Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta kala hadlay bulshada ayaa waxa uu ka warramay labadii cishe ee u dambeeyey iyo xaaladda coronavirus, tirooyinka laga helay, cidda u dhimatay iyo gobollada ay kasoo kala jeedaan. Waxaana hadaladii agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ka mid ahaa.
Waxa weeye 48-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa shaybaadh loo sameeyey 169 qof. 169-kaa qof waxaa cudurka laga helay 16 ka mida. 16-kaa si qof, 15 waa rag, midna waa dumar. Waxay kala joogaan 7 magaalada Hargeysa joogta iyo 9 magaalada Berbera joogta. Da-ahoodu waxay kala yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa hal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 5 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa 5 qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa 3 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa 2 qof. Waxaa Allaha u naxariistee dhintay nin da'diisu ay tahay 60 jir ilaa 69 jir, ninkaas oo Hargeysa ku dhintay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Tirada guud taasi waxay ka dhigaysaa marka lagu daro ninka Allah u naxariistee 29 qof ayaa cudurku intii uu jiray u dhimatay waddankan reer Somaliland. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey intii waddanka uu ka jiray cudurkani waa 3694. Tirada laga helay marka la isku celceliyo intii cudurku jiray waa 755 qof isu geyn. Karantiinka waxaa ku jira 13 qof. 48-kii saacadood u dambeeyey meeshan call centerka ee 998 12,160 qof ayaa la hadlay, ayaa la soo hadlay. Goobaha waddanka laga soo galo dadkii baadhitaanka loogu sameeyey waa 2,317. Tirada guud ee ilaa hadda intii cudurka uu jiray ka bogsatayna waxa weeye 166 qof. Xaaladdu 48-kii saacadood ee u dambeeyey Somaliland xaaladda cudurkani in sidaasay ahayd. Waxaan doonayaa oo keliya imika inaan ka hadlo xaqiiqdu waxa weeye cudurkii waddanka wuu ku jiraa. Waan dadka badankooda ayaa khalad fahmay markii la yidhi waa la xayiraadihii waa la qaaday. Waxa weeye xayiraadihii waa la qaaday micnaheedu ma aha ka hortagii cudurka waa la joojiyey, ma aha. Cudurku sidii buu u jiraa. Sidaa darteed dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay si joogto ah gacmahooda biyo iyo saabuun ugu maydhaan, inay masks xidhaan had iyo jeer, in ay kala fogaadaan oo ay kala durkaan ugu yaraan 2 tallaabo, inayna isugu iman goobo oo ummaddu ayna ku xoomin, inaan casuumado iyo baadhiyo la qaban oon la isugu iman. Wixii daruuri ah, iskuulladu waa daruuri bay noqdeen, malcamadaha la faruur daruuri bay noqotay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay socodka dadka meelaha qaarkood in caadi laga dhigo daruuri bay noqotay, laakiin baadhiyadu daruuri ma aha, xafladuhu daruuri ma aha. Sidaa darteed dadka waxaan kula talinaynaa inay kala durkaan, inay kala durkaan. Saddexda shay ee imika ugu muhiimsan waxa weeye maask la xidho, kala durkista iyo faraha oo biyo iyo saabuun lagu maydho.